Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo wadda qorshe ka dhana dowladda Itoobiya iyo in xarunta Midowda Afrika laga raro magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warbixin culus iyo dacwo ay gudbisay dowladda Soomaaliya. Haddaba sidee looga rari karaa xaruntan caasimadda Itoobiya? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Masar oo mar kale wadda qorshe xooggan oo lagu taageerayo Soomaaliya, hub nuuc cusuba oy u soo diraysa mar kale Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Taageerada Eritrea jabhadda Faano iyo maamulka Tigreega Afwerki oo la soo warinayo inuu qarso waayo qorshihiisa ku wajahan kala daadinta Abiy kooxdiisa, iyo wargeysyada ee markaasi Asmara oo qoraya warbixinno sida wargeeska Seena. Iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo bilaabay ololo xooggan xalay oo aan hoygiisa laga seexan kadib shirkiisii jaraa'id. Haddaba dib ma loo dooran karaa 2026-ka madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Dowladda Soomaaliya ayaa laleeyahay waxay wadaa qorshe xooggan oo ka dhana dowladda Itoobiya iyo in caasimadda Addis Ababa laga raro xarunta Midowda Afrika ay ku shaqeeyaan oo ku taalla dalka Itoobiya, kadib fariintii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaa ka dhigan mid loo diray fariimaheeda Golaha Midowda Afrika iyo in dowladda Soomaaliya aysan ka qayb geli doonin haddii shirka Golaha Midowda Afrika lagu qabto caasimadda Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doodaas sidoo kale shalay ka sheegay kulankii baarlamaanka, wuxuuna sheegay ma jirto sabab ay ugu dhex taallo caasimadda Addis Ababa xarunta Midowda Afrika, wuxuuna ku eedeeyey inay ku tumatay axdigii lagu aas-aasay ururkan oo ay u wada jiraan dowladaha Afrika. Itoobiya iskuma heli karto inay ahaato xarunta ururka Midowda Afrika iyo inay ku tumatay axdigii lagu aasaasay ururka Midowda Afrika, isma qabato. Wuxuu sidoo kale jawaab adag ka bixiyey hadalka ka soo yeeray Itoobiya dhowaan, taasoo ku sheegay inaysan sax ahayn. Sida warar hoose sheegayaan, waxaa jirta fariin loo diray guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed, kaasoo loo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka soo horjeedo in xarunta Midowda Afrika ay ku sii taallo Soomaali markaasi Addis Ababa, Itoobiya. Su-aashu marka waxay tahay, sidee looga rari karaa? Si xarunta Midowda Afrika looga raro Addis Ababa, waxaa loo baahan yahay qorshe ballaaran oo heer siyaasadeed, heer dhaqaalo leh. Tallaabooyinka muhiimka ayaana lagu hirgeli karaa in laga raro xarunta Midowda Afrika. Kow, go'aanka siyaasadeed. Xubnaha Midowda Afrika ku midaysan waa inay go'aan rasmi ka gaaraan in xaruntan aysan u qalmin in ay ku sii taasho ama ku sii taallo Addis Ababa. Go'aankani wuxuu u baahan yahay taageero ka yimaada inta badan dowladaha xubnaha ka Midowda Afrika. Waxaa lagu heshii karaa shir madaxeed caalamiya oo ay ka soo qayb galaan dhammaan waddamada xubnaha ka, si markaasi loo hubiyo in la helo cod aqlabiyad leh oo ku aadan in xaruntan aysan ku sii ooli karin Addis Ababa. Labo, daraasaad ku saabsan meesha cusub ee la geynayo. Waa in daraasad lagu sameeyo goobaha kale oo ay suurtagalka tahay in xaruntan laga dhiso. Daraasaddan waxaa lagu qiimey karaa dhinacyo ay ka mid yihiin amniga goobta lagu markaasi shirayo, fududaynta isku socodka sida dekedaha, garoommada diyaaradaha, isku xidhka caalamiga ah, taageerada maxalliga ah, iyo sidoo kale faa'iidada ay leedahay dhammaan dalalka xubnaha ka Midowda Afrika abay u leedahay. Saddex, helitaanka dhaqaale. Raridda xarunta Midowda Afrika waxay u baahan tahay dhaqaale aad u ballaaran. Waxaa loo baahan yahay miisaaniyad ay ku jiraan qarashaadka dhismaha cusub ee raritaanka qalabka, maalgelinta adeegyada loo baahan yahay ama loo baahan doono si xarunta cusub ay u noqoto mid buuxiso shuruudaha in lagu shaqeeyo.
Waxaana loo baahan karaa taageero dhaqaale oo ka timaada dalalka xubnaha ka iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga. 4, hirgelinta sharciyada iyo sidoo kale isku dubaridka. Waa in la dejiyo sharciyo iyo xeerar maamul oo hagi doona sida xarunta looga rarayo Addis Ababa loona geynayo goob cusub oo ku habboon. Tani waxay ku lug yeelan kartaa heshiisyo cusub iyo heshiisyo dib loogu eegayo kuwa ku jira. 5, taageero siyaasadeed oo gobolka martigelinaya ah. Dalalka raba in xarunta cusub laga dhiso waa inay bixiyaan ballanqaadyo dhinacyo badan leh sida amniga, taageerada dowladda, ilaalinta madax bannaanida iyo xaruntaanba. Tallaabooyinkan waxay u baahan yihiin waqti, isku dubarid wanaagsan iyo go'aan qaadasho adag. Haddii la helo qorshe midaysan iyo taageero xubnaha Midowga Afrika, waxaana suurtagala in xarunta laga raro Addis Ababa loona guuriyo goob kale oo ku habboon. Wallow hadda goobtaas aan la sheegin aba la cayimin, dalalka ku midaysan Midowga Afrikana aysan ka hadal, ayaa wararku sheegayaan inay jiraan isku dayo arrintan, maadaama Itoobiya ay ku xadgudubtay midnimadii Soomaaliya, ee inay tahay mid markaasi suuragal noqonaysa sidii qorshahan loo xooji lahaa. Wararkeena kale aan eegina, daawadayaal, qodobkaas waxay ku soo kordha waan eegi doonnaa, iyo haddii dalalkan ee aba hoggaanka Midowga Afrika fariimahaasi dowladda Soomaaliya u dirtay ka soo jawaabaane. Masar ayaa mar kale wadda qorshe xooggan oo lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maadaama isbeddello xooggan lagu samaynayo ATMIS, Masarna ay ku biiraysa ciidanka cusub ee ATMIS beddelaya. Waxaa la leeyahay qorshayaal xooggan ayay waddaa dowladda Masar xilligan. Qorshayaashaas ayaana u muuqanaya kuwo ka guda weyn sida warbixintu sheegayso heshiisku intuu gaarsiisan yahay. Masar wararku waxay sheegayaan in Soomaaliya ay iminka u ballan qaaday taageero ka xooggan midii hore. Dhowaan ayay Soomaaliya u dirta hub iyo qalab ciidan si ay ugu taageerto howlaha nabad sugid iyo dagaalka ka dhanka argagixisada. Hubka la keenay Muqdisho waxa uu sidoo kale ku jiraa aba uu ahaa qaab aba markaasi hub cusub oo qoryaha culus, qalab kale oo militari ay ku jiraan, oo gantaallo, sidoo kale raadeero iyo dayax gacmeedyo lagu xakameeyo xaaladaha amniga Soomaaliya. Hubkan ayaa sidoo kale adeegsada in markaasi lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya, iyadoo la raacayo heshiiska cusub ee iskaashiga difaaca labada dal ay kala saxiixeen ee sanadkan. Taas ayaana ka dhigan in lagu xoojinayo. Tallaabadan waxay ku soo beegmaysaa xilli xiisad siyaasadeed oo dhex taalla Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka dhalatay heshiiska Itoobiya la gashay Somaliland iyo inay kiraysato xeeb ka mid ah dhulka Soomaali oo dowladda Soomaaliya u aragtay inay ka soo horjeedo madax bannaanida Soomaaliya. Itoobiya waxay ka mid tahay dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab ayaa loo keenay, laakiin hadda qorshuhu waxa uu yahay in laga saaro. Waana tallaabo kale oo weyn, taas ayaana ka dhigan go'aan isha lagu hayo oo looga jawaabayo fariimahan. Dhinaca kale, dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday go'aan lama filaana. Eritrea warbaahinta lagu magacaabo Sena oo ku hadasha afka warbaahinta Eritrea ee lookalka ah ayaa waxay qortay warbixin gaara in Eritrea il gaar ay ku hayso jabhadaha ka dagaalamaya gudaha Itoobiya una baahan yihiin maanta garab. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Eritrea taageero xooggan ay u muujisay jabhadda Fano iyo sidoo kale maamulka Tigreega. Itoobiya ayayna arrintaasi ku tilmaamtay mid markaasi burburinaysa dadkiisi Itoobiyaanka. Sida warbixintu muujinayso, Eritrea waxay si gaar ah u danaynaysaa xaaladda Itoobiya, maadaama uu damaca Itoobiya uu noqday mid xargagoostay, wallow arrintaa la leeyahay waxaa kula lamaanan Masar. Si weyn ayay u saamayn kartaa, sida warbixintu sheegayso, xasiloonida Itoobiya taageerada Eritrea siinayso jabhadahan. Heshiis saddex geesood ah ayaa horay u dhex maray Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Xiriirka siyaasadeed ee taariikhda Eritrea, inkastoo Eritrea iyo Itoobiya heshiisyo nabadeed ay kala saxiixeen 2018-kii, haddana waxaa jira xiisado hoose iyo tartan xoog leh oo ka dhexeeya Eritrea iyo maamulka Tigreega. Laakiin hadda waxay u muuqdaan inay isku soo dhowaadeen. Weliba garabka Debretsion Gebremichael Uu hogaaminayo. Eritrea waxay u muuqan kartaa mid taageeraysa qolooyinka mucaaradka kuwa maamulka Itoobiya ee Abiy si loo wiiqo awoodda. Xasiloonida gobolka ayaa sidoo kale ah mid markaasi Eritrea ay ku sii xoogaysanaysa muddooyinkan. Gobolku wuxuu marayaa marxalad xasaasiya oo dagaallo khilaafyo ka jiraan Itoobiya gudaheeda, taasoo si weyn ee markaasi ugu faafi karta gobolka oo dhan. Waddamada deriska la Itoobiya waxay cabsi ka qabaan in waa qalalaasahaasi u gudbo gudahooda, waxayna isku dayeen inay ku lug markaasi yeelan si ay u xakameeyaan arrintan. Dalalka gobolku waxay sidoo kale isku dayeen inay iska kaashadaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, si markaasi loo helo xulufo iyo saaxiibo kala taageera danahooda. Taageerada ay siiyaan kooxaha kala duwan ee Itoobiya, Masar iyo Eritrea waxay qayb ka noqon kartaan xulufo siyaasadeed oo cusub oo gobolka kana hana qaada, iyagoo raadinaya fursado ay ku soo jiida karaan taageero saameyn iyo gobolka. Waxaa la leeyahay taageeradan hadda Eritrea u ballan qaaday jabhadaha ka dagaalamaya gudaha Itoobiya waa kuwo aad u xooggan oo meesha laga filaya ka baaxad weyn. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonnaa oo wararkeena dambaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro. Muqdishoaan eegaynaa iminkana. Guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda hoy u noqday shirarka mucaaradka. Su-aashu waxay tahay, Shariif shirkiisii jaraa'idee shalay kadib, isla xalay waxaa socda kulamo xooggan oo diiradda lagu saarayo sida Shariifku u doonayo markaan inuu hogaamiyo siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu mar kale noqon karaa hogaamiyaha Soomaaliya hogaaminaya. Xeerarka iyo dastuurka Soomaaliya ayaana u oggolaanaya inuu mar kale u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, haddii uu mar kale ku guulaystana uu hogaamiyo Soomaaliya. Waxaa looga baahan yahay Shariif inuu hadda isu soo taago jagadan uu u taagan yahay, yacni inuu caddeeyo sida uu u danaynayo, inuu helo taageero ballaaran oo ka timaada xildhibaanada labada aqal, maadaama madaxweynaha Soomaaliya sida badan markay doorasho dadban la galayo ay doortaan xildhibaanada. Shariif Sheekh Axmed, doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu helaa codadka xildhibaanada. Sidaas daraaddeed Sheekh Shariif wuxuu u baahan yahay taageero xoog leh oo ka timaada xubnaha baarlamaanka, wuxuuna isku dayi karaa inuu kasbado codadka iyadoo markaasi uu la heshiinayo xisbiyada siyaasadeed oo hadda isagu hormuud u yahay, sida Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo shakhsiyaad kale. Barnaamij siyaasadeedka Shariifku wuxuu u baahan yahay inuu soo bandhigo barnaamij siyaasadeed taageero uu ka heli karo berri ka maalin, haddii doorasho qof coda la gelayo iyo haddii mid dadban la gelayaba. Haddaba sidoo kale aragti siyaasadeeda ku saabsan ee inay ka turjumayso isbeddelada iyo horumarka la doonayo, sababtoy tahay Shariif shala markuu Soomaaliya hogaaminayay siday ahayd iyo maanta siday tahay isma lahan. Taageero inuu ka helo beesha caalamkana waa lama huraan. Taageerada beesha caalamka iyo sidoo kale bulshadiisu waxay ku xidhan tahay sida uu u fuliyo qorshayaashiisa iyo siduu uga shaqeeyo danta guud ee dalka. Sidoo kale markaan dhinaca kale ka fiirinno, ee taniyo markii uu madaxweyne ahaan jiray Shariif Sheekh Axmed wuxuu lahay khibrad waayo aragnimo oo ku saabsan hoggaaminta dalka. Haddii uu la yimaado aragti cad oo ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya, waxaa fursad fiican uu u heli karaa mar kale in dib loo doorto. Marka la soo koobo, Shariif Sheekh Axmed wuxuu u baahan yahay inuu taageero xoog leh ka helo baarlamaanka, bulshada, inuu markaasi la yimaado aragti siyaasadeed oo qanci karta codbixiyaasha iyo inuu muujiyo hoggaan dhaba oo hufan si uu mar kale u noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Wallow hadda Villa Soomaaliya ay ku dheggan tahay ee doorasho qof iyo coda, haddana waxaa la leeyahay waxaa suuragala in arrintaas ay dhaqan geli weyso. Mucaaradka hadda uu Shariifka hogaaminayo waxay u muuqdaan inay ka jawaabayaan in la helo fadhi iyo sidoo kale siyaasi geed fadhi u ah aas-aaska xubnahan. Taas ayaana ah mid suurtagal ka dhigaysa in berri ka maalin laysku fahmo. Wixii ku soo kordha qodobkaasna, daawadayaal, Waan idiin soo gudbin doonnaa oo dib aan ka faahfaahin doonnaa. Inala jooga, ku soo biira Suldaanka TV. Nabadgelyo.